Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, baastadana hadda foornada kasoo bixiya, idinla share garaynaya. Maasha Allah, waa baasta makaroni iyo suuga inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Qaabka u sameeyey iyo sidaa u sameeyeen waxaan rajeynaya inaa ila daawan doontaan insha Allah. Kali laab waa insha Allah. Wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Haddee taa markii kuugu horeyso channelka aa kusoo biirtane, subscribe samee, gambaleelkan on ka dhig insha Allah, sida videoyaasha soo socda dhan aysan kuu dhaafin. Waxaan ku leeyahay daawasho wacan insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa maskiintii ina Maxamed Cali aheyd oo idin salaameyso. Meel walbaa joogtaan hawada idiin soo marinaya. Waxaan idin leeyahay inaad nabad qabtaan idin rajeynaya insha Allah iyo caafimaad. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano baasto oo maxaa la dhahaa ovenka la gelinayo ama foornada. Suugo shiidana sameynaya. Marka insha Allah suugo shiidan page-keyga way ka buuxdaa. Suugadaas shiidan ayaan rabaa inaan ku sameeyo baastada. Soo dhawaada. Hadda waa bilaabeynaa. Saliidda waa kusoo shubanaysaa, ujeedeen. Basala si yaryar usoo jarjarnay. Waxaan soo qaatay shiishiid, waxaa kusoo darayaa 2 qaado. Shiishiidka adagaa fiican, kaama halaabayo ciyow. Saliid yaraa ku daraysaa, firiijkaa gashanaya, mar walba waa isticmaaleysaa. Waa ujeediin, basasha iyo waxaa isku shiileynaa iyo shiishiidka. Okay asxaabay, marka cabaar isku shiilno waxaan soo qaadanaynaa hilibka. Hilibka waa nus kiilo. Barafkaa kasoo bixiyey, wuu dhalaalay. Marka waa isdhex gelinaya asxaabay, si fiican waa kala furfurayaa. Intaan yaanyada iyo qoyaan iyo waxba kusoo darin, waxaan isku dayayaa inaan kala bixiyo. Waa shiil shiilaya, waa isku shiilaa, waa kala bixbixina, kadib aan yaanyada kusoo dara insha Allah. Laakiin waxaan isku dayaa marka hore inaan kala bixbixiyo insha Allah. Markaa kala bixiyo oo hilibka dhan furfura, isku soo noqonayna. Okay asxaaba, ujeediin qoyaan uu soo dhalayaa. Marka waa furfuray, laakiin haddaa gacanta ka dhaafto wuu isku sii qabsana, ma fahamteen? Marka asoo karkaraayo ayaa sii la rabaa inaa saas usii kala bixbixiso suu hilibka iskugu kaa dhegdhegin. Marka yaanyada kusoo dareynaa. Marka yaanyada waa soo shiidnay, yaanyo badan waaye. Waxaa la rabaa inay iskaga bislaato, waa ka tegaynaa insha Allah. Markay si fiican u bislaato ayaa kusoo noqonaynaa. Hilibkana waa nus kiilo. Soo marka inaa furfurto hilibka waxaa ku ogaanaysaa saas uu dhexgalayaa, wuu isdhexgalayaa. Marka insha Allah asxaabtida qaaliga, intaanan ka tegin waxaan ku darayaa maraq digaag oo hal xabe ah. Abaayo xale waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Adoo maraq digaag ku dartay, Shukri, maxaa cusbana use ugu dartay?" Micnaha qiyaasta markaa raacaysid, waxaad ku qiyaasaysaa waxa aad karinayso cusbada iyo maraq digaaga. Laakiin qiyaas la-aan haddaa ugu shubtid cusbada iyo maraq digaaga, cuntadaas waa laga kala guuraa, ma fahamtid? Wax cunaya ma lahan. Marka waxaa la rabaa inaad qiyaas ahaan aa u qiyaasto cusbada iyo maraq digaaga. Labadaba waa ku darsan kartaa, laakiin waa u qiyaasaysaa. Laakiin maraq digaagaasaa dhanaana, cusbada iyadaa dhanaana, labadoodaba haddaa markaa qiyaas la-aan oo xisaab la-aan aad ku darto, waxa aa karinaysa aad ku qiyaasi weyso, way kaaga badanaysaa. Marka waxaan kusoo dareynaa garam masala, maxaa la dhahaa, paprika iyo garam masala, labadaas. Labadooda si fiican ugu labaaya. Kadib daboolka u dhiiba, waa ka tagaa. Wixii kaloo caraf caraf iyo hadhow lagu dari doono waa isugu soo noqonaynaa. Laakiin hadda halaan waxaa rabaa inay isku bislaato oo dhexda iyo dhuuxa, ma maqli jirteen, dhexda iyo dhuuxa inay iska galaanaa la rabaa.
Isku bislaato si fiican uu hilibkana si fiican u bislaado. Okay, waa kusoo laabana, asxaabe. Hehe, waxda meeshaan he saa iskugu bislaatay, bal ila fiiriya, asxaabe. Wallah waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo haddaysa suugo saas kuugu bislaanin, adna suugo macaan ma arkaysid. Hadda ka horna dhowr suugo waa idiin soo geliy, biyaha meeshay joogeen waa ogeedeen, soo ma? Haddana waa kaasaa. Suugada waa inay saas kuugu bislaataa, waa number one. Number two, hilibku waana inuusa isku dhegdhegin, waa ujeediin, soo maaha? Waxaa soo qaadanaysaa barbarooni oo si yaryar usoo jarjartay. Waxaa soo qaadanaysaa kabsar caleen iyo toon aada isku soo tuntay. Suugadaas carafteeda yaa waa la yaabaya, asxaabe. Soo marka hadda suugada diyaar bay noo tahay, baastada ayaan saaraneynaa. Markaa isku sii huurto, geeskaas kaleetaa u bedela, wax yar dabkan waa u gaabinayaa. Intay biyaha baastada noo saaran yihiin, waxaan sameyneynaa cheesekaasi xoqoneynaa. Cheeseka isticmaalaya kaas waaye, waa kala gooyey. Waxaan rabaa inaan meeshan ku xoqo. Marka saas inuu usoo baxaa rabaa, waa fahanteen oo maleyna, saasuu kugu soo baxayaa. Saasaa kusoo dhameyna, asxaaba, insha Allah. Baastadana inoo saaran tahay, suugadu waa noo huureysaa. Cream iyo wax iyo haddaa rabto waa ku darsan kartaa macaanaha cooking creamkii waxaas. Annaga marabno, baastada lee rabnaa inaan qalajino, cheese yaroo tostina aan u sameysano bis, aan foorneysano leh. Laakiin iyadoo caanaha iyo waxa lagu darayo waa idinla soo share gareyna haddaa rabtaan, oo cooking creamka iyo creamka loo hagaajinayo, commentiga igu reeba, insha Allah. Markaasa saasuu kusoo baxayaa. Marka waa wadayaa, saasaa kusoo wadayaa. Waxyaabaha dhan aragtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga kusoo qora, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Soo dalbada, micnaha dalbee dooqa ka ciyaar ma maqli jirteen. Insha Allah waa ka heleysaan baastada, hala tijaabiyo. Okay. Baastadeena diyaarineynaa, asxaabey. Baastadaasa isticmaaleynaa waaweynka ah, makaroni waaye. Biyaha way karkareen, saasay wagta waaweyn waaye, laakiin meel kasta, kambani kasta wuu qabaa waaweynta. Midda aa hesho makaroonidaas waa ka heleysaa, insha Allah. Cusbaa kusoo darayaa, cusbaa kusoo daraa, hanoo bislaato. Waa labeynaa, waana dabool ha saaran, way kaa burinaysaa haddaa rabta, laakiin dhinac ka saar saas oo kale, haddii kale way burine. Asxaabi, waxaa soo qaatay saxankii aan, maxaa la dhahaa, aan marmarinayo butterka. Baastadii waa soo miir iyadoo kuleel ah, waa tanaa, maasha Allah. Baastadaa soo miirin, waxaa kusoo shubeynaa suugada, waxaa kusoo shubeynaa suugada. Asxaabeyna la socda, insha Allah. Suugadiio hee kal iyo laab eh. Soo suugada waa dhexgelinay in ku filan. Markaas suugadan inay ku yaraato ma la rabo baastada, Inay kaaga badatana ma la rabo. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabe. Suugo ku filanaa la rabaa. Okay. Waa ujeediin soo maa? Waa isdhex gelinay. Wax yar suugadii baastada laisku huurinaa, cheese-ka lagu huurinaa, kal ilaab waay. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Cheese-ka dhanaa kusoo shuba, weli waa ku shushubaya, waa meelaha oo aysan gaargaarin aan gaargaarsiinaya. So waxay u sameynaya caraf cheese-ka baastada tasty, maasha Allah. Waa calcium isagana, lafahaaga, dadka lafa xanuunka qabo cheese-kaa badsadaan. Yaa lafa xanuunku aada ugu fiican yahay. So marka hadda waa kaasa. Cheese-ka waxaa rabaa inuu dhalaalo, laakiin ma rabo inuu korka gubto, ma fahanteen? Marka ila socda waxaa sameynayo. Soo qaata kabsar caleen iidane. Tumia pole pole. Waxaa kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, naag meeshaana qalalo iyo qululu nagu heesaba, madaxay naga gashayba. Kabsar caleen. Okay, asxaabay, geesaha dhan waan kasoo tirtirnay, waa soo nadiifinay. Almuhima qabanayna, dhabaa ku siineynaa. Almuhimka markaa dhab ku siiso, waxaa ku dhahay cheese-ka markaa gubanayo uu ku dhalaala oo keliya markaa gubanayo. Insha Allah ila socdo. Almuhimkaa soo qaadanayna, si fiican u saarayna, ila socdo. Waa kaasaa, foornadaa gelinaya 15 ilaa iyo 20, laakiin dab yar waay, dab badan ma aha. Okay asxaabe, cheese-ka saas uu dhalaalaa asoona kaa gubanin. Kulli baastadu wada dhexgalaa, hoosuu u dhalaalaya, maasha Allah. Tasty fiicanna wuu sameynayaa. Aada bay u kulushahay, dabka u gaabine, almuhima saare. Laakiin haddaa sidiisa ku gelisid wuu gubanaa, koruu ka gubanayaa. Markuu kor ka gubtane wuuba gubtaba, maxaa dareemayaba taste ah. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share, comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigeline waa xaggiina, wixii aad rabtaan inaan idinla soo share gareeyo commentiga iigu reeba insha Allah.